Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay dhalinyaro maalmihii lasoo dhaafay laga soo xidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, dhalinyaradaasi oo lagu soo qabtay iyagoo ku labisan calanka Soomaaliya.
Waxay nagu soo badanayey dadka ku mudaharaadaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo qaadanaya astaamaha dalkiiaan kala baxnaya Soomaaliya. Isma lihin nacayb cid gaara loo qaba ayaa keentay, laakiin dhallinyarada rajala'aan baa keentay, waana ta keentay in dhallinyaradeenna dad badanoo haldoori oo dalkan wax u tari lahaa oo fan kale oo aqoon-yahan kale oo macallimiinta leh oo sports kale inay dalka yaacaan weeyaan. Waxaasina waa shaqo xumadii wax weeyaan siyaasiyiinta keliya xilka usoo doontay inay xoolaha ummadda urursadaan midhahoogii weeye. Dhallinyaradaasi 26-kii Juun bay calanka Soomaaliya ay la soo baxeen. Meel kasta oo qof ama Hargeysaha jooga ama Burcaha jooge calanka Soomaaliya la soo baxa, dowladdu waa xidhi jirtay. Kuwaasina kuwii bay la mid yihiin. Laakiin waxa la yaab leh oo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo kordhiso, dalka ku soo kordhisay, inay qofka Boorama lagu soo xidhaba habeennimada Madheere loo soo qaado oo Berbere loo soo qaado, Gabiley loo soo qaado, Hargeysa loo soo qaado. Hore baan uga hadlay. Ma xabsiyadii gobolka Awdal baa la baabiiyey? Ma saldhigyo boolis baan ka dhisnayn? Sababta gobol walba loogu sameeyey saldhig iyo xabsi waa in qofka muwaadinka ee dembi gala halkii ugu dhow ee uu ka heli kara adeegga iyo ehelkiisii in wixii sharcigu ka qabo lagaga gudo. Xadhiguna ciqaab maahayna, sixid baa la yidhahdaa. Madaxweyne, hadday kaa tahay ku xumayn, hadday kaa tahay ciqaab, rag booyihiina u adkaysanayaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dhallinyaradaasi iyo hablahaa yaryar ku celi magaaladoodii oo ehelkoogu u dhowee. Ma jirto qof inta gobollada kale laga soo xidho Awdal la geeyaa. Maxaad u soo qaadaysaa ood u keenaysaa gobollada kale iyo meelaha fogfog? Ma inaad ciqaabto oo waad ku soo qarsanaysaa miyo halkaasayna kuu suurtagelan miyaa loo qaadan karaa? Ma garanayno. Waxaan ku adkaynayaa carabka, madaxweyne, carruurtaasi ku celi halkoogii.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay faraha kala baxdo arrimaha shirguddoonka ee golaha wakiilada Somaliland.
Doorashadaasi waxay muujisay nooca doonista shacabka, waxay muujisay inay ka daaleen siyaasiyiin markay codka shacabka soo helaan ka baydho wixii codka lagu siiyey. Waana sababta keentay in rag badan oo awoodda dowladnimada lagu cadaadinayey inay soo baxaan golayaasha kala duwan ee qaranka ka mid noqdaan. Sidoo kale shacabku waxay iclaamiyeen inay isbeddel doonayaan. Isbeddelkaasina waxay ku muujiyeen, waayo doorasho qaran waa tii madaxtooyada iyo tii golayaasha wakiilada. Golihii wakiilada ayay xisbiyada mucaaradka raggii ka sharaxnaa bay codka siiyeen, oo kuraasidii ugu badnaa labada xisbiya mucaaradka helo, 52 helay kursi. Kumay qancin dowladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweyne ku yahay codka shacabka. Raggii ololeeyay baan ka mid ahaa, waa lagu ixtiraamay oo si sharaf labaa xilka loogu wareejiyey, cidina may hor istaagin. Xildhibaanada baarlamaanka ee la doonayo in la inqilaabo shacabkaa codka siiyey. Shacabkaa doonaya cid inaanay caddeeyey inaanay ku qanacsanayn nidaamkay dowladnimadu ugu tagrifasho awooddii dastuuriga ahayd. Sidaa darteed waxay u baahdeen wakiillo ka hor istaaga oo la xisaabtama dowladnimada. Sidaa darteed bay ugu codeeyeen, maxaa la dhahaa, raggii ka sharaxnaa xisaabta mucaaradkii anigu aan ka mid ah. Ma aha awood la inqilaabi karo, ma aha awood lacagi goyn karto, ma aha awood xoog lagu bannaysan karo. Haddii aan dastuurkii dalka la laabin, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha la ixtiraamo doonista shacabka oo ha laga daayo farafaraynta golaha wakiilada. Waana sugaynaa inta wakhtiga dastuurku uu ogol yahay xukuumadda iyo madaxweynaha inay iskugu yeedhaan golaha, intay haystaan fursaddeeda waan sugaynaa. Shacabka Somaliland wuxuu doonayaa gole waajibaadkiisa guta, wuxuu doonayaa gole ka dhabeeya doonistii shacabka, wuxuu doonayaa gole ujeeddadii loo aas-aasay matala oo shacabka u qabtay doonayaan. Waayo golo wakiilaa dunida reer galbeedku waxa u samaysatay in lagu kaantaroolo awoodda xaddhaafka ah ee fulineed ee dastuurku siiyey waaxda fulinta in lagu kaantaroolo. Somaliland wax badan baa u qabsoomay 30-kii sannadood, laakiin waxbaa dhiman. Somaliland waxaa ka dhiman in la isla xisaabtamo. Shacabku waxay u codeeyeen in la isla xisaabtamo. Innagoo taa og, waxaa warwar igu haysa aniga, inta shacabka Somaliland ogna way og tahay, nin ragina waa ogay, nacasna loo sheegi maaye.
In dadka reer Somaliland ay doorashada naceen, waayo doorasho kastoo dhacda waxa codeeya wax ka yar 50%, wax ka yar baa codeeya.
Dhinaca kalena xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si gaara uga hadlay loolanka loogu jiro kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, oo uu tilmaamay in horey kursigaasi uu lahaan jiray gobolka Awdal. Waxaana uu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu gobolka Awdal kula jiro dagaal siyaasadeed. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay.
Waxaa baryahan toole socotay doodda ku saabsan kursigii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee ka soo jeeday Awdal. Dadka reer Awdal waxaa ka muuqday isbeddel, waxay inay xisaabtamayn baa muuqato. Waxay lahaayeen kursigii koowaad halkuu maray. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago oon uga warramo. Markii ugu horreysay ee laba xisbi heshiiyaan maaha ay isbahaystaan, 2005-tiiba hore u dhacday. 2005-tii markii hore u dhacday waa ogeydeen kursigii guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad halkay mareen, gobollo isku mid a qaatay. Maantase way ka duwan tahay taasi. Sababta ka duwanaashahana waxaan ku sheegayaa waa shaqada xisbiga Kulmiye, shaqada 2005-tii saddexda kursiyo isku xigayba gobollada dhexe lagu siiyey ee lagaga saaray wixii ummaddu heshiiska ku ahayd, hawada lagaga saaray. Maanta laakiin labada xisbi ee Waddan iyo Cid waxay ixtiraameen heshiiskii shirkii Boorame. Heshiiskaasi sida uu maanta u yaallo guddoomiyaha ku-xigeenka iyo koowaad iyo labaad ayaa shirkii Boorame u ahaa. Waxay yidhahdeen mar haddaan ku noqonayno oon codka aqlabiyadda ah ee ka soo baxay dalka oo ah wixii aanu shalay markaan saami qaybsi ka hadlaynay aan ka cararaynay, maanta gobollo dhan baa bilaabay talaada in nidaam laga yeeshay. Iyadoo sidaasi ay dhacday haddana maanta guddoomiyihii koowaad waxaa la yidhi soo loo dhaafi maayo, waanu ku qanacsanno, waanu ku raacsannahay. Dee kii haddii shirkii Boorama loo raacay, labada kalena shirkii Booramaha loo raacay heshiiska xisbiyadu ah, annagana uu naga horreeyey intaanaan xildhibaanada noqonin horteed buu heshiiskaasi dhacay. Dee haddii shirkii Boorama lagu noqday, annagu wax cuqdada iyo cadhaaw maanaan arag, waananu ku qanacnay, maadaama uu haddii lagu doodo keeni karto in saddexda kursiba labada gobole hareero ay ka baxaan, waayo 62 xildhibaan baa halkan fadhiyatay. Laakiin waxaa cajiib ah dadka reer Awdal inay ogaadaan, madaxweyne Muuse Biixi markii ololaha ku jiray si cad waan fadhiyey, uu ballan qaado, wuxuu yidhi tabashada gobolka Awdal waan ka garaabaya. Laakiin madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad buu isku beddelay. Wuxuu bilaabay inuu halhal u guro oo maalin digreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabi'iyo kursi Awdal leedahay. Wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad. Soomaaliduna ixtiraameyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeye tiri. Kursigii golaha wakiilada ee Axmed Yaasiin ku fadhiyey ee xisbiga Kulmiye ka yimiday ee dowladdii uu dhaxlay Kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo raggiisii ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad kaga dhigeen, madaxweyne Muuse wuxuu xukuumaddiisa hogaaminaya waxay goosteen inay kursigaa meesha ka saaraan. Waana ta keentay inay xildhibaanadii Kulmiye ay saxaafadda ka hadlaan keentay weeye. Wuxuu hore u baabiyey hay'ado badan oo dadka reer Awdal mas'uul ka ahaayeen. Annaga xildhibaanadeeda labada dhinac ee mucaaradka iyo muxaafidku waanu shirnay, waxaanu isla garannay war kursigaasi halkuu yaallo ee qorshaha ugu jirta ayaynu u codaynaynaa. Nasiib darro xisbigii Kulmiye qorshaha kumuu daray sidii aan filaynay, waana taa madaxweynuhu uu badheeray. Walaalaha iyaga ka soo baxay xisbiga Kulmiyana waxaanu rajaynaynaa qofka wakiilkii marna qaranku wakiil ka yahay, marna constituency-gii soo doortuu wakiil ka yahay. Maanta jawaabteeda arrintaasi idinkaa laydinka rabaa, oo haddaydaan ka codaynayn waxaa idiin bannaan xisbiga Kulmiye ee dadafeeyey caadaystay inuu baabiyo kuraasidii dadka wakiilka aad ka ahaydeen, waxaa idiin bannaan inaad ka aamustaan maalinta codka oo xaq dastuuriyood leedihiin. Waanan idinku dhiirigelinayaa mudanayaal.
Ugu dambayntii xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaas ku sii daray.
Dadka reer Awdal waxaan leeyahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa leh, dalkanna innagaa leh. Na qabo inaan noqonno fulay wixii ay lahaayeen uga carara cid aan awalba ka xigin, balse heshay ma gudbayaal helay fursad ay ugu kala sadburiyaan dadkii wax wada lahaa, taasoo keentay farqiga aragtiyeed ee ilaa maanta dalka yaalla shacabkan u dhexeeya. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad dooddiinna halkan ku dhammaysataan. Waxa aan rabnana innagoo calankeenna huwan ogna Inuu gebagaba yahay cahdigii ay talinayeen ma gudbayaasha siyaasadeed, inuu dhammaaday oo Somaliland ay 30 sano cusub ay bilowday idinkoo cindiga ku haya. Waxaan idin leeyahay, dalkiinna cidna ha uga tegina.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.